Waxaan kii horeba ka diiday, dee ka yeeli maayo adeer. Kii hore waxaan kaga imid, dee ka yeeli maayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumad go'aanka ka soo baxay labalabca gelisayna adeer dee ma wanaagsana baan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, buugga iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa qaalisan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay reer Boораmow, magaaladeena idinku ha iska burburinina, magaaladeena noo ilaaliya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal slam. Horta anigaa idin yimid, waxaan idinku yimid waa xaaladda ka taagan gobolka Awdal iyo Boorama. Anugu shaksiyan raggii la soo shaqeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland talada haya ayaan ka mid ahaa gowgaasaan. Wixii aan kala soo shaqeynayay may ahayn arrinka maanta taagan. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha qaranku markuu saxsan yahay inaan saxdiisa raaco, markuu qalad ku jirna qaladkiisa inaan sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kii horeba ka diiday, dee ka yeeli maayo adeer. Kii hore waxaan kaga imid, dee ka yeeli maayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, arrinkaas waa qalad baan ku leeyahay, wixii aan kugula socdayna maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, buugga iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa qaalisan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciise waa deegaan, Gadabursi waa deegaan, Isaaq waa deegaan, cid walba oo Jamhuuriyadda Somaliland degan waa deegaan. Ugaaska Ciise waa lagu caleemo saaray Saylac, waa taariikh, way degan yihiin, cid loo diidayaa dee ma jirto. Laakiin buuggii haddii uu qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland khalkhal gelinayo, taadeer in la joojiyo wey. Waxaanan xukuumadda leeyahay, go'aanka dowladda ka soo baxa mur hadduu ka qaraariya mur, waa in go'aanka lagu shaqeeya. Xukuumad go'aanka ka soo baxay labalabca gelisayna adeer dee ma wanaagsana baan leeyahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in la ilaaliya muhiima. Waxaynu soo halgamaynay madaxweyne waa qarannimada Jamhuuriyadda iyo isku haynta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay ka noqon ku leeyahay madaxweyne, ciidankaas halkaa aad geysayna ee Boorama aad geysayna madaxweyne ka soo qaad. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku dhintay eheladood iyo intii ku dhaawacantayba, samir iimaan saadiq leh. Caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland weeye Boorama, waa halkii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhisay. Waxaan leeyahay reer Booramow, magaaladeena idinku ha iska burburinina, magaaladeena noo ilaaliya, waa caasimaddii labaad, isdejiya. Odayaal iyo salaadiin baad dirteen, waxay idigu soo warceliyaan suga. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaa go'aankiisa ka noqo, qarannimadaa ka qaalisan, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ka qaalisan. Madaxweyne, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ku leeyahay ka noqo, ka noqo. Qaranka waxaynu dhiibnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, anigaygaas kula soo shaqeeyey halgankii dheeraa ee xiiqda badnaa. Madaxweyne, ma ogolin baan leenahay, ka noqo mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii qarankan burburinaya kaa qaadan mayno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.